Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan arkay jaamacaddan oo 30 euro ayaa lagu xareysanaya, laakiin laba program ayaad muxuu ah ku codsan kartaa. Marka qualificationka lagaa rabo muxuu ahaa si aad bachelor degree u hesho jaamacadda waa 3 sano ku dhiganaysaa. Waa inaad soo qaadatay. Qualification must be obtained 15 August 2026 wixii ka horreeyey. Luuqadda Talyaani haddaadan u baahnayn, koorsooyinka waxaa ku baran kartaa Ingiriis. English proficiency waxaa lagaa rabaa B2 ama medium of instruction. Soomaalida badanaa waxay haystaan medium of instruction. Waxaan jaamacaddan usoo doortay, laakiin laba koorso ayaa waxaa ku dalban kartaa 30 application fee 30 euro ah. Application candidate kasta uu dalban karo waxaa lagu qiyaasaya laba koorso inuu jaamacaddan soddonkiisa ku dalban karo. Evaluationka outcomeka waxay ku imaaneysaa wiiga gudahooda ama ilaa 2 bilood gudahooda. Uma baahna inaad nala soo xiriirtid markaa codsato ama email aada soo dirto. Si aa u codsato waxaad tagtaa portalkan. Portalkan intayna tegin waxaad tegaysaa mandatory document. Maxaa documenti oo muhiim oo laiga rabaa? Curriculum vitae, CV baa lagaa rabaa. Educational backgroundka, maxaa additional course aa qaadatay? Waa sababtaan idinkugu keenay ee koorsooyinka yaryar aa gelaysiin. Maxaa shaqo soo qabatay, mid lacaga ama mid volunteer ah? Internships ma soo gashay? Qeybahaas dhan. Bachelor degree haddaad tahay aada dooneysid, shahaadadii ugu dambeysa aad soo qaadatay, complete study request letter of university, jaamacaddaad kasoo qaado. Waxaad kusoo qaadatay curriculumka, gradekaaga, GPA gaaga waxaa kusoo qaadatay, transcript kusoo samee, imtixaanaadkaa soo gashay iyo waxaad keentay. Science, xisaab maxaa keentay? Waa tasliiqinta. Syllabus description, examska. English language proficiency waxaa lagaa rabaa B2 ama medium of instruction. Maadaama medium of instruction aa haystaan oo luuqadda idinku adag tahay, waa 30-kan euro qofkii awooduhu iska bixin karaa. Haddaa bachelor degree haysta, Ingiriis kusoo baratay, MOI gaasaad keenaysaa. Kadibna soo upload garee shahaadada B2 Ingiriis inaad ku haysto ama waxaa luuqad kusoo qaadatay ama medium of instruction. Koorsooyinka waa mandatory inaad dalbato, yacni waa qasab inaad koorsooyinka dalbato. Additional qualification haddii aa haysato bachelor degree kale, master degree, waxaasiitoo dhan waa soo gudbinaysaa. Maximum size 2 MB inuu ahaada lagaa rabaa documentigaaga. Portfolio haddaad leedahay, 5 megabyte isagan inuu ahaada lagaa rabaa. Documentigaaga waa inuu ku turjuman yahay Ingiriis ama Talyaani. Shuruudaha lagaa rabo, documentiyada lagaa rabo: master degree haddaa Ingiriis kusoo qaadato waa mandatory. Interview ayaa la iska qaadi doonaa. GPA ga waxaa lagaa rabaa gradeka kusoo baastay 70% ina ahaato. Haddii aa architect tahay, muhandis, dadka oo muxuu ahaa MOI a lagaa rabaa ama language proficiency inaa keentid. Engineering, engineerada oo designka ah. Haddaa management of energy iyo environment aad dooranaysid, 75 a lagaa rabaa GPA ga. Bio engineering 75, only bachelor degree dadka oo field engineeringka galayaan. Computer engineeringka 75 a laga rabaa. Computer science ayagana imtixaana laga qaadaa. Additional test is required after arrival in Italy, Italy markaad timaadid. Digital humanities iyagan toban, 70 percentage. Anyway, meeshaanito dhan economic, data science 80 laga rabaa. Energy engineeringka only bachelors dadka galayo. Shuruudahanito meesha ka akhrisan. Environment dadka shaqeynayo, internet, media engineering, medical dadka caafimaadka, pharmaceutical, biotechnology dadka baranayo oo bachelorka waa ujeedin. Bachelor male, bachelor male. Robotic engineering iyagana waxaa laga rabaa Algeria, Morocco, Tunisia haddaa kasoo jeedo 70 ama 60 lagaa rabaa. Transport iyo logistics arday badan oo Soomaaliyeed aa raadinayeen. Yacht design waa doomaha, doomanka dadka design garay, doomanka yachtka la yihahdo. Marka koorsooyin fiicana meeshaan ku jiro, halkaasaan ugu gudbaynaa. Documentiyada muhiimka ah waxaa lagaa filaa inaad la kulanto Halkaa markaad joogto, meeshaanita iska diiwaan gelinaysaa. Linkigaasaa taabanaysaa. Linkiga hoosaa idiin soo dhigi doonaa. Linkiga markaad taabato, waxaa imaaneysaa portal. Markaa linkigaa soo taabato, waxaa kuu soo baxayo University Genova. Linkigan oo kalea kuu soo baxayo. Qofkii passwordkii isi iloobay oo hore usoo galay, qofkii log in haysto, hore jaamacaddan usoo booqday. Haddaadan hore usoo booqaninna, waxaad tegaysaa sign up. Sign up markaad timaado, instructionkaana raacaysaa: magaca awoowaha, magacaaga, dhalashadaada, gabar maataa mise wiil, wadankee ku dhalatay. Italian fiscal code ma haysatid. Inta waxaad tegaysaa Soomaaliya tegaysaa, Soomaaliya tegaysaa. Telephone numberkaagaa gelinay, emailaa gashane, emailkaagaa confirm gareyne. "I'm not robot" halkaasaa tick siinaysaa, kadibna save aa leedahay. For example, hadda haddaan kasoo qaado aniga Maxamuud, Maxamuud, first name Yasmin, dhalashada sida ay ku dhahayaan u qoraa, u qoreysaa. Okay, markaa saas u qorto, wiil maataa mise gabar? Gabar. Place of birth labaa kala dooranay. Foreign country aan ku dhashay. Statekee ku dhalatay? Soomaaliya dooranaysaa. Soomaaliya statekaa ku dhalatay. Estaan tegaynaa, Soomaaliya. Italian fiscal code ma qabtid. Halkan taleefonka waxaa ka dooranaysaa dalkaaga, iyadana Soomaaliya tegeysaa. Estaa tegeysaa, LMNOPQRS. Iyadana Soomaaliya waa kaas. Soomaaliya markaad tagto, lambarkaagaa ku qoreysaa, 6131225, something like that. Emailkaaga halkaas ku qoreysaa. Emailaa kugu dhacay isla markiiba. Marka waa inaa emailkaaga saxdaa. Jaamacadahan oo dhan waa la idiin sheegay, emaila dadku u dhaco oo aa kusoo log in garaynayso. Halkan haddana emailkaaga ku celinaysaa. 4@gmail.com. Saxa halkaas leedahay. Robot ma ihi. Markaa saas tiraahdo, inta lambaraa iga maqanaa umaleynaa, 6122222. Two kala geli. Okay, lambarka Soomaaliya maxaa ku kooban yahay? Kow, labo, saddex. Halkaasuu sax ku yahay. Save ayaa leedahay. Save markaa dhahdid, "Check your email." Mujeedaa, "Check your email to confirm." Waa soo baxaynaa, waxaan imaaneynaa Gmailkeygii. Gmailkeygi markaa imaado, waa kaas registration. Linkigaasaan soo taabanayaa. Soo fur. Linkigaasaan soo taabanaa. Waa kaas numberkaas screenshot aan ka qaadanayaa. Screenshot credential pass with you can access university services particular. Lambarkaasita screenshot aa ka qaadanaysaa ama meelaa ku qoranaysaa. Enroll to your course degree aa lagu dhahay. Post graduate haddaa tahay oo master tahay, kana labaadaa taabanee. Haddaa bachelor tahay, kan koraa taabanaysaa. Pay tuition fee, kana private hadaa u baxsanaysid waay. Kan scientific event haddaa ka qayb qaadanaysid. Kan e-learning qabaan, online-ka wax uga baran kartaa. Markaa kanaan taabanaynaa. Okay, hadda kanaan sii copy garaysanaa the link. Enroll, isdiiwaan geli. Markaan isdiiwaan geliyo, halkaan Ingiriis aan ka dhigto.
Registrationka 2026 2027, sanadka dambe dadka aadaya ayaa ahay. Medicine, dentistry, dadka oo caafimaadka, dentistaha, health professional iyo dadka engineeringka ah. Declaration double ayaa laga rabaa, double registration law 2026 27 aan dhaha annaga. Markaa inta imaatid, registration aad taabanaysaa, proceed. Mujeedaa haddaa already soo diiwaan gelisay oo Unipass credential lagu siiyo, lambarka nala sii waayo, do not start aa lagu dhahaa, dib ha u bilaaban registrationkaaga. Password recovery change haddaa rabtidna halkan taabo, proceed aad taabanaysaa, hore usii wad. Hore markaan usii wado, hadda mar labaad ha isdiiwaan gelin, mar labaad ma isdiiwaan gelin. Proceed markaad taabatid, hore isu soo diiwaan gelis, log inaad taabanaysaa. Log in garaysid, wuxuu ku keenayaa servicekan, wejigan oo kale ku keenayaa. Pre enrollment degreegan taa dooranaysaa, pre enrollment degree, pre enrollment and restriction fee free courses. Halkaa markaa timaado, submit your application 26 to 27 ayaa dooranaysaa. Kadibna waxaa gelinaysaa sharciyadaadii iyo log inkia kusoo gelaysaa. Inta wixii ka dambeeyo, aniga waxaa liiga doonaa baasboor soo geli, shahaado soo geli, ma soo gelin karo. Marka intaasiitaan uga taga. Ku darso koorsadaada, complete university enrollmentiga dhameeyaa lagu yiri, in isdiiwaangelinta jaamacadda. Dooro hal koorso oo muhiim ku ah pre enrollmentiga ah. Fee ayaa la bixinayaa. Feega xataa meel lagaaga dhaafi karaa jirto, waa soo raadsa, waa linkiga ku jirtaa in lagaa waive gareeyo. Deadline intuusan dhammaanin waa inaad muxuu ahaa aa kasoo gaarsiisaa. Haddii aa scholarship haysatana, alle siiyo scholarship aa jira academic year 2026 27 la siinayo. Halkan soo geli numberka protocolka. Admission feega waa inaad bixisaa jaamacadda. Haddii aa u baahan tahay inaad koorso doorato, procedureka, informationka, benefitka, waxoo dhan waxaa ku booking garaysan kartaa numberaa la iska aaga. Numberkaas dadka jooga waa lala hadli karaa. Markaa pre enrollmentiga anitaa dhameynaysaa. Intaasaan uga tegayaa. Nasiib wanaagsan.